Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Soo laabta mar kale reer UK, welcome back to Europe. Soo laabta idin leeyahay dhammaantiinba. Sidee wax u jiraan? Insha Allah akhbaar muhiima idin wada, aad iyo aad weliba muhiim u ah qof kasta oo wax baranayo ama rabo mustaqbalkiisa inta badan inuu wax badan ka qurxiyo. Dhammaan weli videoga wuxuu si khaas u yahay dadka degan UK, dadka Yurubta kala joogo ee ayagana sidoo kale wax baranayo, wax badan buu ka anfacaya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saa ogtihiin, tan iyo markay dhacday Brexit. Brexit waxa waa British exitka ay ku sameeyeen Yurubiyaanka ay ka baxeen. Waxaa dhacday in xiriirada dhan la kala goostay. Yurubiyaanka waxaa ugu muhiimsanaa dhalinyarada marka laga hadlayo generationka yar. Reer Yurub inta badan 27 waddan ay ahaayeen. Mar walba ardada way isdhaafsadaan, wax mushkilada kama dhexayso, free bay isku dhaafsanayaan xitaa. Laakiin mushkiladda Ingiriiska baa go'ay. Maadaama Ingiriisku dhinac kale u go'ay, ayagana sidoo kale waxaa loo diiday inay Yurubta ardadooda usoo diraan. Wadahadallo muddo socday kadib, ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa ku guuleystay in reer Yurub uu ku qanciyo in caruurta ama dhalinyarada UK joogto, kuwa wax baranayo, kuwa raba inay tababarka u aadaan Yurubta kale, iyo sidoo kale kuwa raba inay khibradda soo aruursadaan, ee si free ah ku aadi karaan xaggaas ay ku joogi karaan. Sidoo kale xitaa shaqaaday u baahdaan xilligay wax baranayaan ay shaqayn karaan. Arrintan marka UK waxay ka cost garaysay lacag ku dhow 400 ilaa 600 oo milyan oo dollar, ayadoo la leeyahay heshiiskani wuxuu aad u anfici doonaa dhalinyarada UK. Sidoo kale dhalinyarada Yurubna waa anfacayaa, maadaama kumanaan malaayiin dhalinyaro ay doonayaan inay luqadooda Ingiliishka ay qurxiyaan xilliga ay ku jiraan jaamacadda. Tani sidoo kale marka waxay guul u tahay dhammaan qof kasta oo inta badan Soomaalida UK oo kale, oo inta badan dhalinyaradooda ay aad uga xayirnaayeen inay Yurubta kale wax ka bartaan, maadaama qarashka marka laga hadlaya xitaa uu aad u fara badan yahay. Soo hambaliyo, tani waa wadada koowaad. Dad badan ayaa leh xitaa Ingiriiska waxaa suurtagale in lagu soo celiyo mar kale European Unionka. Wax hadda miiska saaran ma ahan, laakiin waa shuxshux socoto weeyaan.